Cudurrada ku dhaca bulshada aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah alxasad. Xasadka iyo xaasidnimada maxaa la yidhaahdaa? Xasadka waxaa la yidhaahdaa karaahatu nicma wa xubu zawaaliha can ilmuncami calayh. Nimcada qofkan Ilaahay uu siiyey inaad la nacdid, isla markaasna aad jeclaysatid in Ilaahay ka qaado. Labada arrimood ayuu ka kooban yahay. Qofkan nimcada uu haysto, hadday tahay caafimaad, hadday tahay sharaf iyo qiimo kale, cilmi, hadday tahay maal, hadday tahay awlaad, hadday tahay qurux, wax uu Ilaahay uu siiyey oo nimco ah, qofkan Ilaahay uu siiyey inaad nacdid oo qalbigaagu dhibsanayo, isla markaasna aad jeceshahay in Ilaahay ka qaado ay ka zuusho, walow adiguba yaadan helin, walow adiguba yaadan heline, inaad la jeclaatid nimcada uu haystaa inay ka zuusho. Hada huwa alxasad. Waa manbaca iyo meesha sharta oo dhan ay ka timaaddo, waana khuluq iyo dabeecad xun, lisaan kastana waxa weeyaan ku xun weeye, waana sifaadka Yahuuddu ay leeyihiin xaasidnimadu. Ilaahay baana Qur'aanka inoogu sheegay inay nala jeclaanayaan gaalnimo, inaad ridowdaan oo gaalowdaan ayay in badan oo ahlu kitaabihi idinla jecel yihiin. Maxaa dhacay? Xasadan min cindi anfusihim, waa xaasidnimo. Weliba waa min bacdi maa tabayana lahum alxaq, markii xaqu u caddaaday oo ay u ogaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed inuu soo diray, tilmaamihiisana ay haysteen, Qur'aankiina Ilaahay ku soo dejiyey oo xaqnimadiisa ay ogaadeen, kadib bay waxay idinla jeclaysanayaan inaad gaalowdaan. Waa xaasidnimo. Ilaahay wuxuu yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Aayaddu waxay ka hadlaysaa dadka ma waxay ka xasdayaan fadliga Ilaahay uu siiyey? Waa midda Ilaahay Nebi Moxamed ku arsaaqay sala allahu calayhi wasalam oo min annubuwati alcadiima ah, nebinimada Ilaahay uu siiyey xasdayaan, wayna diideen inay rumeeyaan ilaa hal hal dhifa mooyaane. Waxayna xaasidnimadaasi ka soo jeeday ambiyada waxaa laga soo saari jiray reer Bani Israa'iil, see looga soo saaray nebi Carab, see looga soo saaray? Halkaasi ka xastay. Xasidnimadu waa dembigii ugu horreeyey ee Ilaahay lagu caasiyey. Ibliis lacanahu Allah ayaa xasday aabbaheen Aadam, markaasa wuxuu isku darsaday kibir iyo xasad buu isku darsaday. Walidaalika baa Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa: kullu xaasid min junuudi Ibliis. Mid kasta oo xaasid ah oo wax xasdayaa wuxuu ka mid yahay ciidamada Ibliis iyo atbaacdiisu ka mid yahay. Saa ogow, qof kasta oo xaasid ah waa ciidamada iyo atbaacda Ibliis weeye. Ila Ibliis baa dembigan kii ugu horreey Ilahay ku caasiyey ahaa. Nebigu wuxuu sheegay xasadku ummaddan dhexdeeda inuu dhacayo. Sayusiibu ummatii daa'u lumam, ummaddayda waxaa asiibi doona cudurradii ku dhacay kuwii hore, cudurkii ku dhacay. Markaasay saxaabadu weydiiyeen, markaasuu yidhi: alasharu waalbatar waaltakaahuru waaltanaafusu fi addunya waaltabaacudu waaltaxaasud xataa yakuuna albagyu uma alharj. Waxaa ummaddan dhici doona cudurkii ummaddii hore ku dhacay oo ah kibir iyo qooq iyo wax kala badsi.
Tartan ay wax ku kala badsanayaan iyo quluubtooda oo kala fogaato, isnacda, wataxaasud, iyo inay isxasdaan baa ummaddan dhexdeeda dhici doona ilaa xasadkaasi uu gaaro xataa yakuuna albagyu, ilaa gardarra ay timaaddo, in la isku gardaroodo, uma alharj, ka bacdiina la isdilo oo la islaayo. Waxay ka bilaabanaysaa tartan iyo tanaafus iyo wax kala badsi adduunyada ah. Halkaa markay ka bilaabatay isnacayaan, tartankaasay isku nacayaan, qof baa badsanaya, qof baa yaraysanaya, waa la isnacaya. Xaasidnimaa ka dhalanaysa. Xaasidnimadii baa waxay keenaysaa in la isku gardaroodo, kadibna la isdilo ayay keenaysaa. Walidaalika baa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam, saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: idaa futixat calaykum faris waruum ayu qowmin antum? Haddaad guulaysataan oo Faris iyo Ruum, labadii dowladood oo adduunka ugu xoogga badnaa xilligaas, aad ka adkaataan oo la idiin furo, maalintaas see noqonaysaan, see yeelaysaan? Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: naquulu kamaa amarana Allah, sidii Ilaahayna amray ayaan u maamulaynaa oo u dhaqmaynaa. Markaasuu yidhi: aw gayra daalika, waxaa intaas ahayn ma sheegi kartaan oo aad ku dhacaysaan? Tatanaafasuun uma tataxaasaduun. Maalintii Faris iyo Ruum la idiin furo oo xoolo laydinku sii daayo oo hanti Ilaahay iyo khaniimo badan idinka siiyo, ayaa waxaa imaan doonta inaad tartan adduunyo gashaan, yaan lagaa badin, yaan lagaa badin, yaan lagaa qaadin. Uma tataxaasaduun, kadibna waa isxasdaysaan. Markaa isxasadaanna, uma tatadaabaruun, waa isku daba jeedinaysaan, qalbigiinnaa kala jeesanaya. Markaa kala jeesataanna, uma tatabaaqaduun, carada ugu xun ayaa idin dhex dhacaysa, waa isnacaysa. Maalintii hantidu ay timaaddo, dowladahaas wuxooda gacanta laydiin soo geliyo, guusha Ilaahay idinka siiyo, xasad baa idinku bilaabanaya, isnac baa idinku bilaabanaya, kala jeesato ah kala jeesataan ayaa idinku imaanaysa, isnicid ayaa dhaxlaysa. Adduunyada sidaas ah. Adduunyada waa khisiisa liidata weeye. Qofka waxay dhaxal siisaa xaasidnimo, waxay dhaxal siisaa bakhiilnimo, waxay dhaxal siisaa inuu ku raadiyo dariiq xaaraan ah, waxay dhaxal siisaa inuu gardarro sameeyo, waxay dhaxal siisaa boob, waxay dhaxal siisaa dil inuu wax ku dilo oo ku raadiyo dhaxal siinaysa. Adduunyada sidaas. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, dadka yaa ugu fadli badan markii la weydiiyey, qof laba tilmaamood leh ayuu tilmaamay: kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Qof kaste oo waxa weeyaan qalbigiisu makhmuum uu yahay oo run badan ayaa dadka ugu fadli badan. Saxaabadu waxay yidhahdeen: saduuqu lisaan, qofka lisaankiisu run badan yahay waan garan. Maxaa laga wadaa makhmuumulqalbi, muxuu yahay? Markaasaa nebigu u fasiro, wuxuu yidhi: huwa attaqiyu naqiy, waa qofka taqiga ah oo saafida qalbigiisu uu yahay oo nadiifka uu yahay, laa isma fiihi walaa baqya walaa xasad, oo dembina uusan lahayn, gardarro iyo inuu dad gardarraystana uusan ku sugnayn, xasadna uusan xambaarsanayn. Qofkaasaa wuxuu yahay makhmuumulqalbi. Qofka badbaadaya oo dadka ugu fadliga badan waa qofka dembi iyo xaasidnimo iyo gardarro uu dad gardarraysta ka badbaaday wey. Dhinaca kale, ummadda haddii xaasidnimo ay dhex taallo oo ay isxasdaan, Ilaahay wuxuu ku yareeyaa barakada, amniga, khayraadka, futuuxaadka, wanaagga ayaa Ilaahay ku yareeya. Waxaa ku dhex faafo oo ku dhex bata ummadda isxasdaysa cadaawad, cudurro, abaaro, baraka la'aan, isnac ayaa ku bata. Nebigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa lam yataxaasadu. Ummaddu khayr iyo wanaag ka suuli mayso inta aynan isxasdahayn. Inta aynan isxasdahayn ummaddaasi khayr iyo wanaag bay ku noolaanayaan, Ilaahayna siinaya. Laakiin markii xasad meesha uu yimaado ayaa ummaddaasi waxaa ku yaraanaya barakada iyo nuxurka iyo khayrka ku yaraanaya.
Wax la isku ogol yahay ayaa aad u yaraaday. Dadku markay xumaadaan waxba iskuma ogola. Qabiil baan wax isku ogolayn, oo ganacsataan wax isku ogolayn, oo culum baan wax isku ogolayn, oo siyaasiyiin baan wax isku ogolayn, oo deris baan wax isku ogolayn, oo haween la isla qabaan wax isku ogolayn, oo kuwo wax badan baranahayo arday ah baan wax isku ogolayn. Qofba qofka kale wuxuu jecel yahay inuu haadaan ku dhaco, asaguna uu ka dul tillaabsado, inay wixiisu ka zuulaan, asaguna uu haysto ayuu jecel yahay. Ilaa waxa weeyaan arrinkaasi uuna gaarsiiyey isdil iyo isdhac iyo isboob iyo xumaan iyo waxa weeyaan qofba qofka kale waxa weeyaan xumaantiisa oo keliya inuu ka sheekeeyo. Waa xasad. Qof baa la leeyahay, waxaad arkaysaa jufo yar oo qabiil ah ayaa waxaa la leeyahay xil baa leedihiin, xildhibaan baa leedihiin, mas-uuliyaddaasaa leedihiin, jeegadaasaa leedihiin, ordaha soo qaybsada. Waxay odhan mid tahay say isku nacayaan oo isku xasdahayaan, bumba la dhex dhigay la noqonayso. Markaasay markii xilkii la soo siiyo oo cadadkii ay lahaayeen soo qaataan, halkaa markay la tagaan ayaa waxaa ka dhex bilaabanaya aniga wiilkaygaa u rabaa, kanaa u rabaa, kanaa u rabaa. Markaasaa intii yartaa waxay ku noqonaysaa bumba la dhex dhigay. Xoogaa mucaawina oo hay-adi keentay baa waxaa la leeyahay soo qaybsada, intaasaa leediina ku soo heshiiya. Intay ku diriraan oo isku nacaan oo ku kala fogaadaan ayay leeyihin marka dambe gaarayaa qaarkood in naga celiyo, waa ku kala dhibana, naga qaada, waxaa naga wada. Waxay isku ogol yihin baa iska yar. Qof baa xoogaa Ilaahay siinahayaa oo faa'iido helahayaa, intaas oo qof baa ka naxaysa. Qof baa Ilaahay wax siiyey, intaas oo qof baa u ciil qabta, xoola kama dhicin oo aabbayaal kama laynin oo waxay leeyihiin kama boobin. Ilaahay baa siiyey fadli dheeraada oo hebel iyo hebel uu dheeraystay, markaasuu intaa ciil la jooga oo xasdaya. Wuxuu tamaninayaa oo habeen iyo maalin jeclaanayaa inuu maqlo way dhaafeen xoolihii, cudur baa ku soo booday, awlaaddii baa dhaaftay, halkaasuu xaasidnimo oo la fadhiyaa. Walidaalika waxaa la qofka xaasidka ah waxaa ugu filan ciqaab, waxaa ugu filan annahu yaghtam cinda suruurik. Marka adigu faraxsan tahay buu asagu murugaysan yahay. Markii adiga inta Ilaahay wax ku siiye aad faraxdid, xilligaasaa waxaa lagu taagayaa oodin baa lagu taagayaa, xilligaasaa murug u bilaabanaya. Kullamaa adigu aad faraxdid, asagu murug buu ku jiraa, ilaa wuxuu ka naxsan yahay farxaddaadee. Waxaa la yahay qofka xaasidka ah qalbigiisu waa wareersan yahay, murugtiisuna waa daa'im. Xumaan mooyaane wanaag kama arko qofkan. Haddii la weydiiyo wax khayra ka sheegi maayo. Walidaalika waxaa la yidhi xanka waxaa asal u ah alxasad. Qofka xamanaysid oo wax ka sheegidda qofkan qofka uu xamanayo wuxuu ka yimaadaa inuu xasdo marka hore, markaasuu wuxuu ku asbaab badan ayuu ku dhalinaya. Xaasidnimadii oo dembi weyn ah ayaa waxay ku dhalinaysaa qiibadii iyo xankii oo dembi weyn ah. Waxay ku dhalinaysaa gardarro inuu ku sameeyo, waxay ku dhalinaysaa inuu ka shaqeeyo siduu ku dili lahaa. Wayna sameeyaan dad badan oo badan. Waxa weeyaan ayaa laga yaabaa xil iyo mas-uuliyad uu raadinayo, hebel la raadinayey, inuu ku dilay oo asasiino u dhigay oo uga takhallusay baa laga yaabaa. Waa arrin khatara wey. Xaasidnimadaasi daway leedahay, dawo ayay leedahay. Qofka maxsuudka oo la xasdayo asaga waxaa ku filan an yatacawada billaah min shari alxaasid, Ilaahay inuu ka magan galo midka xaasidka ah shartiisa. Walidaalika baa Ilaahay noo jideeyey subax kaste iyo galab kaste iyo markaan seexanayno iyo salaadaha ciribtooda dambe inaynu akhrinno qul acuudu birabbi falaq iyo qul acuudu birabbi nnaas oo almucawidataat leeyahay, mucawidaat oo ah wa min shari xaasidin idaa xasad. Suuradahaas gaaban baad akhrinaysaa subax kasta iyo galab kasta markaad seexanaysid. Salaadaha gadaalkooda waxaa ku jira Ilaahay waxaan kaa magangelayaa qofka xaasidka ah, xasadkiisaan kaa magangelayaa markuu xasdayo. Waa magangal Ilahay magangelaysid. Waa inaad ku dhegtay adkaartaas oo qabsataa, Ilaahay waa kugu badbaadinaya. Arrinka labaadi waxa weeye altawakul cala Allah, Ilaahay tala saaro. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, isagaa Ilahay ku badbaadinaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, Ilaahay baa kugu filan.
Sharta uu maleegahayo qofka xaasidka ah inaa Ilaahay tawakushid. Waxaa ka mid ah cilaajka iyo dawada uu haysto qofka la xasdayaa alsabru waataqwa, inuu sabar la yimaado oo qofka xasdaya uusan macnaba u yeelin oo uusan dabagelin ee Ilaahay dartiisa uu ugu sabro kaas xasdaya, taqwana uu la yimaado. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a baa Ilaahay leeyahay. Haddaa sabartaan oo Ilaahay ka cabsataan, sirqoolkooda iyo hagardaamadooda waxba idiin dhibi mayaan. Waxaa ka mid ah idfaa'u naari alxaasid bilixsaani ilayh, qofka ku xasdaya inaad u ixsaan samaysid. Xasadkii baa ku laabanaya, asagaa ku gubanaya, asagaa ku halaagsamaya. Waa ogtahay inuu ku xasdayo, cadaawad buu kuu hayaa, ixsaan baa u samaynaysa. Xoola sii, dhaqaala sii, iska kaalmee. Adigu waxaad noqotaa ninka daminaya xaasidnimadiisa, nin daminayaa tahay. Dagaal waxaa ugu filan aad la geshid inaad ixsaan u samaysid baa ugu filan. Qofka xaasidka ah waa inuu Ilaahay ka baqaa. Waxaa dawo u ah inuu qofkaasi ku qanco an yardaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Ilaahay waxa uu qaybiyey inuu ku qanco, Ilaahay waxa uu qadaray inuu ku qanco. Waxa Ilaahay uu ku siiyey adiga kuwa kaa hooseeyaa jira oo aan la siinin, ku cibro qaado oo fiiri. Ha fiirinin midka kaa koreeya, hadday tahay maal, hadday tahay madaxnimo, hadday tahay caafimaad, ha fiirin. Waxaa fiirisaa kuwa kaa hooseeya oo waxa aad haysatay aan haysanin eeg. Qalbigaagu waa dawoobaya, waa inaad raalli ku noqotaa. Waa inaad badisaa. Qofka xaasidka waa inuu badiyaa dikra almowt, dhimashada xasuusteeda waa inuu badiyaa. Walidaalika baa Abudardaa wuxuu dhihi jiray: maa akara cabdun dikra almowt ilaa qalla faraxuh wa qalla xasaduh. Qof ma badiyo waxa weeyaan dikriga mowdka iyo xasuustiisa ilaa waxaa yaraada xaasidnimadiisa, way yaraata, farxaddiisuna way badataa. Kullamaa qofku aakhire xasuusan yahay oo caawaa dhimanaysaa, berri baa dhimanaysaa isleeyahay, waxa weeyaan muxuu ka xasdayaa? Muxuu ka xasdayaa? Xasdi uma hayo. Laakiin qofku markuu aakhire iloobo oo dhimashada iloobo ayuu wuxuu noqonaya qof xaasid ah oo dadka xasdaya uu noqonaya. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.